Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabiisaytiin fiicantiin, kusoo dhawaada walaashiin oo idin leh isku soo noqod wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale cusub. Waa kanaa, maanta waxaa idin wadaa challenge-gana wadaa oo Abaa Qamar Binti Amiir sameysay, ma fahanteen? Oo dhahday mashmash qof walba Soomaali ee ama Soomaali weyn waa laga rabaa inuu sameeyo, uu isku taxluujiyo ama uu barto, ma fahanteen? Marka maanta waxaa dhahay bal sugba adigan isku dayaa le, waxaa leeyahay facaa ku dayo fanji baa kugu dhacay maano. Marka waa kanaa, waxaan soo qaatay magaciisii buraa soo qaatay iyo waxaa soo qaatay bakeeri. Waa kaa bakeeri shaaxigaa soo qaatay, labo bakeeri buraa rabaa inaa meeshan kusoo cabirto. Horta horaa idin siiya asxaabta, aniga mar badan mashmash waan sameeyey, laakiin wuu iga halaabaa, ma ii toosa, yacni qurux ma ii noqonayo sida dadku qurux ugu soo baxayo, yacni indha indha u yeelanayo, aniga iima yeelanayo. Aniga wax lagu ekaanaaba muufo ama yani wax kale ma aqaani xitaa yani mashmashka sida maasha Allah u sameynayaan dadka u sameynayaan ma sameyn kari. Marka waa isku day mar badan. Hadda waxaan isdhaha marka bal haddana ku celi fiiri, inkastoo maalin dhexdaas aa sameeyey yani uu ii toosin, laakiin haddana maanta waxaa dhahay bal fiir challenge-gan, yani inaa ka baxsatid aa laga yaabaa, bal isku day. Marka waa kana, intaa waxaa kusoo qastay bur, waxyar cusbaa kusoo darsaday, waayo ani macaan zaaid ma jecli, saas darteeda marka cusbada ugu darsadaa. Waa ka waxaa rabaa sida Abaay Qamar u sameysay camal inaan u sameeyo, yaa sida iida, yacni iida waxay sameysay dhan, yacni saa u sameey inuu iga halaabo ma rabi, ma fahanteen? Processka iida ee marti le raba inaan raaco. Waa kana, marka haddana biyaha kusoo qas, biyaha kusoo daray, kadib waa soo garaaca. Markaa soo garaaca waxaa ku dhahay qof ciil u qabtid camal aa la rabaa inaa u garaacid burka, ama maxaa ii kaagala camal inaa u tuntid. Waa kana, haddana waa soo garaac mooya, waa isku soo qasaa, isku soo noqonaynaa. Markii soo bug dhawaa isku soo laabanayna asxaabta. Haddana si fiicana usoo qasayaa ku dhahay ilaa yani smooth uu ka noqdo burka. Haddana waxaa kusoo daray koob sokora kusoo daray, ma fahanteen? Waa kana, koob sokora kusoo daray. Haddana waa isku soo walaaqa, isku soo qasaa ilaa ay sokorta kasoo dhalaasho. Markay sokorta soo dhalaashaya oo maasha Allah ay soo noqoto, burka iyo sokorta isku milmaan, haddana sokortii waxaa isku soo qasayaa burkii. Walaahi waxaan la yaabaa asxaabi, ani mashmash Soomaali markaa joognay, hooyo la joogi waa sameyn jirnay, hooyo bay sameyn jirtay, waxay geen jirtay maqaaxid, 2 kiilo, kiilo iyo bar meelahaas la sameyn jiray, maqaaxa la geen jiray. Marka waa qasi jiray, waa dubi jiray. I don't know hadda, laakiin maba kasaa haddaa sameeyo wuu iga halaabaa, butac butac ama yani qurux ma noqonayo sida hadduu uu noqdo Abaa Qamar Binti Amiir uu noqday, ama maxaa la sii gabdho badan aa arkay, yani magacadooda iguma maqan yihiin, aa arkay siduu u noqday kan qurux. Ani quruxdaas maba ii noqonayo, I don't know. Ani waxaan maleysaa mashmashka oo xaafadeena iskuulka markaa dhiga jirnay, iskuulka Dharkeenle, reer Xamar oo yaqaanaane, markaa dhiga jirnay iskuulka Dharkeenle, mashmashka agtiis lagu gadaa loo egyeebo oo leeyla mashmash miyaa wuxuu yaa xitaa la garanaynin. Waa kaa wari dhammaadkiisa saxaabta, burkii wixii waa isku soo dhalaali iyo sokortii. Marka waxaan rajeynaa horta maanta inuu ii toosaa rajeynaa insha Allah, yaa inuu ii toosaa rajeynaa. Bahalkan waan jeclahay inaan cuno, laakiin ma ii toosaa mar walbo, yacni saa rabo ma igu soo baxaayo. Marka ani ma fahmooyo, ma barteeda ma yacni qaldan, ma sokortii baa ku badiyey, mise sokor cadaa loo baahan yahay, ama sokor walba yacni ma loo qasan kara miyaa, ma fahmin. Marka waxaan rajeynaa kole aan hadda maka quursan doono, hadduu ii toosin xitaa waan sameyna ilaa uu iga tooso mashmashkii la rabay ama la kasaay, mashmashkii la kasaay yaa ilaa uu ka noqdo ana waa sameynaa le insha Allah, ma joojin doono. Daray heel aan soo tumay aan kusoo daray, mid shiidana iima oolin, laakiin mid lasoo tumay aan kusoo daray. Waa kana, isku soo walaaqay bis. Wax yar waxaa ka dareemaynaa culays yihiin, wax yar biyaa ku darsaday, haddana waa walwalaaqa faatir, saasuu diyaar ku yahay. Marka waa diyaar, sokorta way soo dhalaashay, daboolkiisaa soo saara wax yar koo intii yani saliidda inaga soo karkarayso. Wax yar saliid bahalkan, saliidan inaa loo kululeeyo mala rabo. Haddaa saliidda kuleel ka dhigtid asi dhan wuu soo fuura, bismillah, digsigaa soo buuxsamaayo. Bismillah, waa bahalkan Ilaah noo toosiya akhay, waa la iska jecel yahay in la cunee bal laakiin yacni ma toosaayo oo ku dhibaa. Waa kana haddana maxaa lahay taawadayaa soo saaranay, saliidaa kusoo shubanay.
Yaa haddana mashmashkeena soo duwanaynaa, fahanteen? Waxaa waaye saliidan inay zaaid kaaga kulaato ma la rabo. Saliida yacni oona zaaid u kulaanin, qaboobna ahayn inaa ku shubtid la rabaa. Saliid hadday zaaid kaaga kulaato dhib waaye. Zaaid kuleel u ahaato saliid waxaa la dhexdhexaad inay ahaato. Gaaskan usoo gaabso. Waa kana midka koowaad waa kusoo shubay, inkastoo yacni birta miyaa ma ogi, wax dhan hal mar isla soo fuurayan, soo lama rabinoo geesaha le inay soo fuurto, kadibna dhexda yacni hoos yani dhexda ay fuurin. Hadda iyada dhan way marka iyada dhan saanay isla soo fuurtay. Waa arkeynaa kuleesheeda noqoto insha Allah. Tookadan waxaan rajeynaa inay ii toosto insha Allah, ee qurux igu soo baxdo. Mashmashka waxaa la rabaa soomaan inuu indho indho yeeshto yaa. Marka insha Allah tookadan waxaan rajeynaa inay toosinna insha Allah. Haddana waan ku celinaynaa. Waxaa waaye baashan qoftay keenta le yacni inaa keena le jirto aa sameeyo suu yahay inaa u sameeyaa rabaa, ma fahanteen? Yaa waa kana midkii kalaa soo gelinayo, midkii labaad haddana kusoo shuboyaa, tartiib ugu shubiyo. Laakiin dhibkiis waxaa waaye waa isla soo wixii dhan hal mar isla soo bararayan. Saliidda ma iga kulul ma ogi, saasay tahayna saliid waa qaboojinoyaa. Gaaska waa u gaabiyey, maxaa yeelaysaan? Walaa yaab waaye bahalkan. Waxaa umaleynaa yacni digsigiis ama baasha asal lagu talgalay lagu toosay umaleynaa, waayo ani lama taabo kale taabadan waa iska bedelaa. Fiir, taabo kale haddana soo qaadanaa. Tan way wareeris, waxaa dhahay ma ah iska dhigtan. Mid kale haddana soo baxsade, tana haddana saliid kusoo shubtay. Saasay tahay saliid xitaa waa kuleyl maahan, waa iska caadi, yani kuleyl zaidna maahan, qaboobna maahan, marka dhexdhexaad waay. Saas ay tahayna yacni way ii toos laadahay. Saarna haddana waxaan arkaynaa siday kusoo baxda iyadane. Waa kusoo shubnay, waa arkaynaa. Saasay tahay gaaskan waa u gaabiyey, fahanteen? Waa arkaynaa marka iyadana siday kusoo baxdo. Yaa waxaa waaye bahalkaneeti Ilaahay ha toosii la dhihi kara, wax kale la dhihi kara malahan. Ani mar badan aa kusoo daalay, mar badan intaa sameeyey, bismillah. Marmar qaar waa daadiyey intaa kari, yacni haddana daadiyey, qashinkaa ku daray. Waxaaba mar badan iima toosin. Marka hadda maanta waxaan rajeynaya inuu ii tooso. Ilaah ii toosi. Asxaabta, please taa ku cusub tahay channelkan, subscribe noo saar, noo like garee, share, comment, inta bixin oo tahay dhiirgelin. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin. Kheyr Allah idin siiya idin leeyahay. Intaa inka badanna waa idinka rajeynaa insha Allah Ramadaanka dhexdiisa inaad 1K u gaarsii doontiin insha Allah, ama Ramadaanka intuu dhammaaninbo. Waxaa idinka rajeynaa inaad hore isii wadaan insha Allah. Kheyr iyo caafimaad idin rajeynaa. Yaa waa kana mashmashkana saan ugu soo baxay asxaabta. Waa kaay mashmashkii Ilaahay waa sameyna, waa sameyna, sidaanu kusoo baxay. Wallaahi bilaaciil ugu dira, laakiin haddana waa kusoo celinaa insha Allah. Waan soo sameyn doonaa naagti keenta le ahaa insha Allah. Si fiican inaa u keenaa rabaa ani siduu yahay inaa u sameeyo.
Ilaahayow, waxaad tahay mid cafis badan, jecel addoommadiisa inuu cafiyo. Ilaahayowna cafi. Ilaahayow, qof walba oo xanuunsan caafimaad sii. Qof walba oo murug iyo culays dareemaya, culayska ka dulqaad. Ilaahayow, sida aad noo gaarsiisay 10-ka maalmood ugu horeeyo, na gaarsii 10-ka maalmood ugu dambeeya. Ilaahayow, Ilaahayow, naga mid dhig addoommada naarta aad ka xoraynayso, dunuubtooda aad dhaafaysid. Dhaha aamiin.
No filter eena waa kana sidaanu kusoo baxay asxaabta. Bye, insha Allah intaa ku kulmeyna muuqaalkan muuqaalka sidaasi nabadgelyo. Bye.